Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Barasho horteed ha i nicin." Sidoo kale meesha waxaa saaran "Barasho horteed ha i jeclaanin." Mar kasta waxaan arkaa dad dhahayo, "Muxuu haleeyey Jaajuus Boy?" Waxaan rabaa video aan sanadkii hore sameeyey oo aan idinku gudmaray in aan idinkugu celiyo. Waa 2024 videogan, sanad iyo ka badan ayaa laga joogaa. Bal ila daawo. Waxaan deganaa gobolka Maine muddo 10 sano ah. Maine waa wuxuu ku yaalaa bariga amase waqooyi bariga dalka Maraykanka ku yaalaa. Waa meeshaan dugsiga sare uga baxay, jaamacad uga baxay, muddo badan asxaab fadan fara badan ku leeyahay, masaajidada meeshaas joogo aan ku xirnaa, communityga aan si fiican u aqaano. Wuxuu sameeyey ninkan marka waaguu yimid, aniga toos misku baranin, waa waqtigan ka tagay amase ka guuray gobolkaas oo meel kale u guuray, ayuu wuxuu ka bilaabay meeshaas isagoo cusub oo waddanka ku cusub ayuu wuxuu la degay niman dhalinyaro ah oo soo dhaweeyey runtii, oo ula ahaa waxa loo yaqaano roommate amase qof guri wadaag la ah. Isla raggaas ayagoo la degan amase oo la degan yahay ayuu bilaabay inuu qoro buuggan horta loo yaqaano Call Me American amase Iigu Wac Maraykan. Buuggaas dabcan marka aragtid ciwaanka waxaa laga yaabaa qofkan qof iska yimid waddanka oo muddo badan buufis hayay oo iska caadi waa waxaas waa wax caadi ah, dhib ma laha taas. Magaca iyo ciwaanka qasab ma aha muhiimadiisa. Laakiinse buuggaas markii uu qoray wuxuu ku qoray waxyaabo aad iyo aad looga yaqyaqsoodo oo ka bilowda dadkii soo dhoweeyey inuu been ka sheego uu dhahayo luqadda Ingiriiska ma yaqaanaan, waddanka lamaysan qabsanin, maxaa la yidhaahdaa, keliya waxay ka shaqayn karaan Walmart, maxay ahaatay, san waaye, waa radical, maxay ahaatay, music ma dhegaysan karaanoo waxay dhegaystaan wax la yidhahda nashiid. Macnaha asagoo hoos u dhig camal communitygeena amase waxyaabaha caadiga oo xitaa diinta xitaa oo la faraha gashanayo uu sameeyey. Sidoo kale communityga iyo dadka masaajidka jooga iyo wixii kolleytaba markaas laga sheegi jiro muslimiinta lagu xaman jira amase beenta oo idaacadaha iyo miidiyaha isla dhex mari jireen, wax u eg oo u malaysid inuu asaga inta dad kale soo qoreen buuggaas asaga magaciisa la dul saartay camal ayuu u hadlay. Xilligaas aad ayaan dadka uga digay. In fact, waxaan baxay maraan meeshaas gobolkaas inaan ta tagay aan raggii oo la deganaa oo uu beenta ka sheegay qaarkood yihiin dad athletes ah, dad ordo oo maxay ahayd jaamacada oo scholarship ka haysto, qaarkood yihiin dad ilaa PhD qaato waxbarashada. Magacyadooda ma rabo inaan sheego maadaama uu soo ugu gafay, oo communityga laga yaqaano oo dad horseed u ah communityga yihiin, oo dadka ama sabahda waxbarashada ku jiraan ama sabahda siyaabaha kale oo ganacsiyada iyo dad si fiican maxay ahayd waddanka ula qabsaday oo asaga ku soo dhaweeyey inuu horta saas u galay. Sideedana qof markii uu abaal lahayn dad kale ma u naxariisto. Ha ahaatee waxaas xitaa hadduu samayn lahay oo maxay ahayd oo intaas ku harsan lahay, intaas ku koobnaan lahay, waxbay ahaan lahayd. Gobolkii waa lagu kacay dabcan. Xitaa gabar oo shukaansaday oo aabaheed iyo faamiligooda iyo afaarahaas oo buugga ku qoray, waxyaabaha ku qoran buuggaas daa aragtid waxaa is leedahay dadka ma akhriyaan miya mase cinwaanka basay arkeen? Ilaa iyo waxaan ku arkay xitaa meelo Soomaaliya ku yaalla ayaan buugga ku arkay. Waxaan is dhahay dadka ma dabcan ma aqrinin, dhowr chapter waxaa ku jirto haddaa akhrisid madaxa aad qabsanaysid. Laakiin waxay ahaataba ka gudub buugga. Wuxuu sameeyey marka gobolkii Maine oo deganaa waa lagu kacay. Wuxuu sameeyaa marka asiga wuu ka tagay mase marmar uu si dhumaalaysi ah kusoo noqdaa meeluu degan yahay Ilaaha og, mar Vermonta laga sheegaa, marba gobolaa laga sheegaa. Laakiinse wuxuu sameeyaa asiga haddana dadka cusub hadda wuxuu la camirtay TikToka oo u kala qaraxday dadka Soomaali derbi kasoo booday kuwa soo socdo ayuu wuxuu isaga dhigaa nin expert ah amase aad u yaqaano waxyaabaha ku saabsan immigrationka amase soo galootinimada Maraykanka. Wuxuu ka hadlayaa lotteryga, wuxuu ka hadlayaa wax walba oo immigration ku saabsan, mawduucuusan taabanaynin ma laha. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa wuxuu soo baawsaday inta badan wax aan xaqiiqada runta ee aanan sal ku lahayn waayo. Maxaa yeelay ma aha qof expert ah amase si fiican waxaas usoo dhuuxe ah ee waa qof wax buunbuuniyo, waa qof inta haaf wax soo aqriyo sida oo buuggaba been ugu sheegay oo Soomaaliya waxyaaba ka dhacay iyo waxyaaba aan ka dhicin dan intuu isku wada dul saaray oo u malaysid waxyaabaha qaar sponsorka lagu soo mari jiray, eedadaya aniga la xoogay iyo adeerkaya saan lagu micnaha wax qaar way ka jiraan dabcan, dhibaatooyin way ka dhaceen dalka. Laakiinse waxaasoo kale wax oo maxay ahayd inta banaanka lasoo dhigo communitygan aan aragtay oo xitaa dadkan oo dhahayaan eeyay cunaan, maxay ahayd, mukulaaley cunaan oo lagu soo caynaya dadka soo galootiga, in caayahaas amase dadka waxaas isticmaali karo inuu sii siiyo waxay ideooyin ama fikrada ay nagu cayn karaan. Ayadoo taas tahay.
Oo markuu Soomaaliga ku hadlaayana oo af macaan dadka Soomaalida kula hadlaya, dadkaas masaakiinta Soomaalida macluumaadka soo bixitaanka iyo buufiska haayo oo rabaa inuu ka faa'iidaysto oo been u sheego, oo asagoo markaas ku indhasarcaadinayo in uu tago gobolka Maine, meelaha baadiyaha ah oo cida oo guryo oosan asaga lahayn dad caddaana leeyihiin inta tagiyo oo fardahooda iyo guryahooda iyo waxooda isku soo sawiro oo uga dhigaya nin hantidaas iyo waxaas asaga tabcaday, annagoo og xitaa buugga oo qoray, xitaa qaabka contractiga loo siiyey inaysan ahayn buugga asaga lacagtiisa ma usoo dhacdo. Wuxuu ka yahay meeshii la rabo buuggaas oo loo iibgeynayo loo tagaaho ka hadlaa, asagana hal lacagoo go-an oo waa hore dhammaatay ayaa la siiyey. That's waa uu uga shaqeeyo waxyaabo kale oo uga qaraabto. Laakiinse Soomaalida ma ogaan, waxay u maleeyaan dad fara badan waxay u maleeyaan ninkan nin horumar caadi weyna gaaray. Aniga ma ka xumaan lahayn qof kasta oo bini aadana oo Muslim ama gaal wuxuu ahaadaba oo horumar samaysta, Allah u fududeeya aan dhihi lahaa. Laakiinse marka uu qofka rabo inuu kusoo caanbaxo dad kaloo masaakiin akhyaare oo ayaga aana dad social media isticmaalo aadan aad aad u ahayn, oo dad akhyaare oo xaq ka galay oon isku dayay xitaa aniga inuu maroo Oregon yimid aan soo dhaweeyo, oon isku dayay in aanba la hadlo, oo aniga iyo carruurtii inta tagay oo hoteelku kusoo degay ugu tagay oon ku dhaha, "Warniiho, wixii dhacay dhaceene, bal arrintan naga xalli, ha ku sii soconin oo maalin kasta dadkii qamriya cabaan waxaas dadkii way oo caynaayo." Aflagaadadaas marka loo dulqaadan waayo ayaa Ilaahay wuxuu keenay dad kale oo asagana Ilaahay inay ku sallido oo asaga ay baaritaan kusoo sameeyaan ee asaga wuxuu yahay waxay ahaynba ku sheegaan. Ayaa marka waxaa dhacday, waxay danta qasabtay marka inaan idiin soo sheego waxa runta ah iyo Cabdinuur Iftin iyo wax uu yahay. Cabdinuur Iftin amase Soomaali Cowboy ninka isku magacaabay waadna arki doontiin. Buuggaasna meel kale dheer ha aadina, buuggaas meel kastoo yaalla aqriya buuggaas, waa idin baryayaa. Aniga waxaan sheegaa hadday been tahay adinkaa yaabi doono oo madaxa qabsan doona. Buuggiisa aqriya, Call Me American oo dhaho, luqadii rabtaba ha ku qornaatee, ama Soomaali ama Ingiriis, aqriya bal buuggaas. Wax qof caadi ah oo macquul ah oo horumar rabo amase communitygiisa ka damqanayo wax oo qori kara ma tahay? Bal adiga taas fiiri, adigoona buugga aqrinin amase si fiican usoo baarin amase gobolka Maine meeshii oo ninkan kusoo ku yimid Maraykanka kasoo galay, communityga ama masaajidka, imaamyada masaajidka, dadka waxbarashada, akhyaarta, hooyooyin, aabbooyin, kulli maxay iskugu wada raaceen in uu ninkan yahay nin beenaale ah oo fraud ah oo dadka rabo in uu dadka magacooda ka ganacsada iyo sumcaddooda? Waana waxyaabaha laysku keeno in defamation wax la dhahayaa jiro oo hadhowtii dacwooyin lagu soo oogi karo, laakiin dadkaas way ka xishoonayaan. Aniga runtaa u sheegaya, waxba igama qaadi karo, qof public ayaa ahay already, wixii yaqaana way yaqaanaan, iguma suubin kara attack-ga noocaas oo kale oo ayaga ku suubin karo. Marka sidaas awgeed fadlan videogan meel dheer gaarsii. Aniga ma aha inaan ku caanbaxayo, of course qofkii yaqaana u yaqaana. Waxaan rabaa bes dadka noocaas oo kale beenayaalayaasha ah oo rabaan inay ummadda kala gadaan, ka ganacsadaan, in ayagana meel lagu soo xiro oo beri ka maalin aanan la abaalmarinin oo runta loo sheego oo la celiyo. Waan ku dheeraaday videoga, fadlan fiiriya. Ma jecli inaan qof bini aadana ku dheeraado, laakiinse dhowr sano waayo, waxay ku dhowdhowdahay 7 sano meelahaasi ku dhowdhowdahay xilligii oo bilaabay inuu caayo dad, ilaa iyo haddana mausan ka toobadkeenin. Maanta kan caga saaro, beri kan caga saaro. Videoyaasha meesha ugu jiro fiiri, dad ayaa lagu fara saaraya. Dadkaasne waa dad bini aadan ah, waa dad sumcad leh, waa dad sharaf leh, waa dad shaqaysto, waa dad danahooda haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.